Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba. Sida wararku ay xaqiijinayaan, magaalada Muqdisho maantay waxaa qarax lala beegsaday gaariga uu leeyahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee abaaraha dalka federaalka Soomaaliyeed, una dhashay beesha Habar Eji Cayr Habar Gidir ayaa qarax lala beegsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida la sheegay, qaraxaasi waxba kuma uusan noqon. Furitaanka baarlamaanka maantay isagoo ku sii jeeda si uu uga qayb galo waa uu badbaaday, laakiin waxaa la sheegay in ilaaladiisa gaarka ah dhaawac uu soo gaaray, isla markaasina la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba walaalayaal, waxaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo qaabka, ma arkayse, gaariga loo qarxiyey. Waxaan rajaynayaa waa kanaa sawirka. Soomaalidu waxay ku roon tahay itus oo itaabsii ayay ku kala baxdaa. Marka gaariga qaabkan ayaa loo qarxiyey, sidaan ayaa loo galay sida wararku ay xaqiijinayaan, sawirkana uu caddaynayo gaarigii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Meeshaasi waxaa yaalla oo ma arkayse dhulka dhiig ayaa qulqulay sidaan aragnay. Dabcan ma arkayse gaariga dad baa saarnaa, cidla ma ahayn markuu socday. Marka sidaasaa loo qarxiyey. Sirdoonka wuxuu caddaynayaa gaarigan la qarxiyey ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in qaraxa lagu sii xiray. Marka waxaad qiyaasi kartaa qaabka nolosha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, sida la isu qaarajiyo ayaad fahmi kartaa. Yacni xildhibaankii oo ilaalo wata oo ma arkayse macnihii gurigiisii jooga ayaa qarax loogu xirayaa gaarigiisi. Marka amnigu sax ma ahan. Cidda wax qarxisaa marka waa ayo? Meel yar haddaan fiirino, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku magacaaban ergeyga abaaraha waxa uu ahaa ninka warqad u soo qoray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud sida loo doortay warqad kula hadlay buu ahaa, isagoo weliba xildhibaan ah, haddana ergeygii abaaraha ku magacaaban. Warqadduu u magacaaba u soo qoray maxay ahayd? Markuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, annaga iyo golaha wadatashiga waxaan go'aan ku gaadhnay in Soomaaliya qof iyo cod uu aado, kadibna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la samayn, jagada ra'iisul wasaarenimada waa la baabi'in, laba xisbi ayaa la samaynayaa, sidaasaan rabnaa baarlamaanka inaan geyno. Madaxweynaha Soomaaliya markii hadalkaasi uu yidhi Cabdiraxmaan, waa tii warqad uu u soo qoray, warqadaasi oo uu kula hadlaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo Cabdiraxmaan Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar uu joogo, uu madaxtooyada ugu tegi karo, ergeyga gaarkana ah, wixii u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula kulmo, taladana uu u siiyo sida warqadda uu ku qoray uu afka uga sheego kafool kafool, wixii u diiday ayaa natiijadooda aad arki karaysaa qaraxa maanta. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid ahaa raggii shalay Hotel Jasiira iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku gruub ay ahaayeen oo istaageersanaayeen oo la dagaalamayey xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ma arkayse macnihii aad iyo aad uga soo horjeeday. Haddana maantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iska soo horjeeda. Waxaan ognahay maanta baarlamaanka Soomaaliya inuu furmay. Furmitaankaasi uu furmay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu baarlamaanka ka hadlay, uu yidhi extension waxaanu ka diidnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa macnihii wakhti ku darsi naftiisu khatar ay ku gashay, annagaa nafteenna khatar ay ku gashay. Madaxweyne Xasanow, adiga nafsadaada ayaa naftaadu khatar ay ku gashay. Marka macnihii dalka in halaag loo horseeda ma fiicna. Shalay wixii Farmaajo aan ka diidnay inaad maanta la timaadid Adoo weliba waaye aragnimadeeda leh ma wanaagsana, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mana ogolaanayno, bannaanka ayuu iskeenay. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sababtuu uga soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Wadaniyad miyay ka tahay mise kaar uu shacabka Soomaaliyeed ka samaysanaya may ka tahay? Qodobkaasi ayaanu fiirin doonaa. Horta Cabdiraxmaan ee qolyahan Hotel Jasiire ku shiraayey, markii horaan sheegnay quluubuhum shataa, quluubtooda iska soo horjeeda, laakiin shaqo iyo shuqul iskuma leh. Qof walbaba ajando gooniyuu leeyahay baan dhahnay sanadka hor. Hadda haddii inta qol la geliyo la yidhahdo Farmaajo qofkii bedeli lahaa iska soo saare la yidhaahdo, iskama soo saari karaan, bal inay isdilaan bay u badan tahay haddii hub loo dhiibo. Sidaasaan sheegnay. Waa kala ajande, waa quluubuhum shata, waa dad aan shaqo isku lahayn, waa dad macnihii qof walba dowlad gooniya heshiis la soo galay. Dowladuhuna isku maslaxad ma ahan. Sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegayo, Soomaali heshiisa dunida la heshiisa waxba kama jiraan weeye. Adduunyada oo dhan oo heshiisa dunida maba la sheeginba. Ilaahay baaba sunnadiisii Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay macnihii qayb walba qaybta kale cadow baan idinkaga dhignay, oo dunida sidaas ayaa la isu challenge gareeyaa, ama af Soomaaliya haddaan ka dhigo sidaas ayaa la isu daaxuriyaa. Maalintii aabbaheena Aadan calayhi salaatu wasalaam dunidan la keenay iyo hooyadan Xawaa faydhiisi laga abuuray oo 100,000 oo caruura ilaa ay ka dhalaan, ilmahay dhalaan iyo waxay sii dhalaan ay noqdaan, dunida aan laga qaadin Nebi Aadan. Waxaad ogtihiin challenge sidaasuu u jiray oo Xaawo iyo Aadan ilmihii ay dhaleen oo Haabiil iyo Qaabiila ayaaba ma arkaysa dunidan ku heshiin waayey, oo hal calool ka soo baxay oo hal dhabar ka soo baxay, hooyay aabba ay dhaleen. Qur-aankaa inoo sheegaya, rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa rumaynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur CV-giisa haddii gadaal aan ugu noqonno, ma arkayse wasiir wuxuu noqday bacdalmu'adin Ingiriiska, wasiirkii wuxuu noqday iskaashiga caalamiga ah waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaasna baddii Soomaaliya oo dhibaatada badan laga maray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhib fara badan baa naga soo gaadhay uu yidhi, maxkamaddii Hague taariikhda gashay la ogyahay, oo weliba dhulkeenni badeed qaybna laga qaatay rubuc ugu yaraan, beenbeen macnihii iyo filinfilinna looga qaatay doodii uuna geliyo daraaddeed ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii ninkii gatay waay horta. Isla markaasna markii la weydiiyey uu yidhi wasiirnimada inaan waayoaan ka baqay, si aan wasiirnimada aanan u weynin waxaa weeye baddaasi saasaan u dhiibay. Waa saxiixay madaxweynaha, wiila ogyahay. Waa tii ay isku inkiraayeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taariikh la ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan tahay, aynan been ka sheegaynin waay. Hantida maguurtada ah ee khayraadka Soomaaliyeed ayay gacan geliyeen, jiilashay khatar geliyeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha lagu xusuusan kara waxaa weeye in gargaarkii Soomaaliya ergada uu ka ahaa konteenaradii la soo dejiyey ilaa hadda xisaab uusan dadka siinin, cagsiga iyadoo dadka masaakiinta uu isku sawiray buushashka uu ugu booqday gobolada meel walba ilaa iyo gobolada dhexe ilaa iyo ma arkayse goboladan Maryland uu macnihii cagta dhigay waay. Xataa Puntland inuu mar tegay baa macnihii la og yahay. Ilaa iyo haddana ma arkayse wixii dadka la sawiray, wixii lagu helay, fagaaro intuu soo istaagay intaasi konteynar baa noo timaaday, intaasi tan baa noo timaaday, intaas cuntaa noo timaaday ma uusan dhihin. Waxaan haynaa keliya isagoo tuugsanaya sagaaratul yakaluma alluqat alcarabiya, sagaaraha af carabi ku hadashay macnihii qaaluun sagaartu waxay leedahay juucaan juucaan bes isagoo dhahaya waan aragnay waay, gaal iyo islaam ka soo tuugsanayo. Markii tuugsigii uu soo xidhmayna waxaanu aragnay laba laba dollar ama laba laba pound xaflad ha la ii qabto, shan account ha la iigu soo rido isagoo yidhi, accountkiina wax loogu ridi waayey. Ninka sidaasi ah erganimada loo magacaabay, markii la magacaabayena aada u faraxsanaa, meeshaan ka naqayso ka lacagaysa isagoo isdhahaya jagadaasi aada ugu faraxsanaa bilowgiiba Xasan meesha uu yimaaday. Maanta inuu ka hor yimaado ee Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku darsado extension ama hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, in ma arkaysa laba xisbi la sameeyo, maxay tahay? Meel kale ha ka dayin, wadaniyad ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu wuxuu u shaqeeyaa Ingiriisku u shaqeeyaa. Maadaama Ingiriiska uu u shaqeeyo, Ingiriiskii iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku dhaceen, waxaad ogtihiin Ingiriiska iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan isku tiim bay ahaayeen markii Farmaajo lala dirirayay, laakiin Xasan markuu yimaaday, Ingiriiskii isaga way isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray James Swan ayaa wakhtiga ka dhammaaday, bedel bay noqotay. Beddelkiisii marka la gaaray, waxaa weeye waxaa tartanka soo galay jagadaasi erganimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya nin Ingiriis ah iyo, ma arkayse, nin Canadian ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii wadamada qaar oo la shaqeeya waxay u loobingareeyeen ama dadaal ay u galeen in ninka Canadianka ah loo soo magacaabo Soomaaliya oy saaxiibba ahaayeen. Ninkan Ingiriiska uu watayna dagaal baa lala galay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay dadaal u galeen in ninkan Ingiriiska hadda lasoo magacaabay aan Soomaaliya loo soo magacaabin oo uu ku guul daraysto. Hadda Ingiriisku waa dal fiita leh, Maraykanka Ingiriiskana inta badan way iska agdhow yihiin. Labadooda macnihii culays bay saareen. Markii kadibna waxaa soo baxay ninkii Ingiriiska ahaa. Xasan ninkay wateen marka waa looga adkaaday. Alloore marka haddii Ingiriiskii uu adkaaday, Xasanna Ingiriis uu dagaal la galay, inta Ingiriis la shaqaysanaysay oo dhan Xasan way ka hor imaanayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur isu gedisay, oo weliba ay Hotel Jasiira ay shalay u wada joogeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud Daljirka Dahsoon loogu wada ereryaayey, oo isku dhinac ay ahaayeen, isku Facebook ay soo galaayeen. Sababta keentay inaad ogaataan ayaa loo baahan yahay.